Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii saddexaad ee wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga, ninka magaciisa la yidhi Hulusi Akar, ayaa sheegay inay gaban wareen 23 ka mid a mintidiinta ururka taxdhiga Kurdida PKK kadib weerar cirka ah oo ay ku ekeeyeen ciidamada cirka ah waqooyiga dalka ah Ciraaq. Weerarkan ayaa laga geystay deegaanka Aasoos, kaasoo dhaca goob 140 alifoof u jirta waqooyiga magaalada Baqdaad. Turkiga ayaa inta badan duqaymo dhanka cirkaa ka geysta qaydka dalka ay deriska yihiin ee Ciraaq, iyagoo wata fiidmeerahan duuliyaha lahayn ee Bayraktar, kuwaasoo xambaarsan hub iyo saanad ciidan oo taag leh. Go'aanka dowladda Turkiga ee ku wajahan ama ku foolka leh fallaagada PKK ayaa mar walba waxa uu yahay ama ku dambeeya weerar iyo burburin. Khamiistiina weydaaratay ayuu wasiirka gaashaandhigga Turkigu sheegay in ciidanku ay toddobaadkan gudihiisa ama kala rigiina dhaafay duqaymo ku qaadeen 16 goobood oo ku yaala isla gobolka Aasoos, halkaasi oo Turkigu uu ku tuhmayo xoogaga fallaagada PKK. Dagaalyahanada PKK ayaa tan iyo gugii 1984 waxa ay wadaan howlgallo ka dhana dowladda Turkiga, iyaga oo dhinacooda Turkiga ku ekeeyey weerar hankaagyahan raawo ballaadhan geystay. Dhanka kale, in ka badan 40,000 oo qof ayaa lagu dilay dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee Turkiga iyo fallaagada PKK tan iyo markii uu bilowday diriirta iyo xurgufta u dhexaysa labada dhinac. Turkiga, Maraykanka iyo bugaanbugta beesha Yurub ayaa ururkan u aqoonsan urur xag jira, kuwaasoo si adag ula dagaalama ururkani, islamarkaana duqaymo cir iyo dhulba leh ku fuliya goobaha ay ku ogaadaan inay ka alaakhaystaan fallaagada PKK. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ugu yaraan 174 qof ayaa ku dhintay shil ka dhacay goob lagu dheelo haragga la yidhi kubadda cagta, taasoo ka socotay xagii bannaan oo ku taala dalka Indonesia. Dhacdadan ayaa noqotay mid ka mid a masiibooyinkii ugu xumaa ee ka dhaca xagaaf lagu beratamayey. Ilaa 180 qof oo kale ayaa iyaguna la ildaran dhaawacyo kala duwan oo ka soo gaadhay goobtan lagu berdoodamo kadib markii ay guuldarro la kulantay kooxda martida loo ahaa ee magaceeda la yidhi Arema, maadaama oo garoonkooda aad loo buux dhaafiyey dharaartii Sabtida ahayd, gaar ahaana bancawl ku yaala magaalada Malang ee bariga gobolka Java. Dhimashada ayaa la isaga soo dhigay ka gadaal markii ay duulka bilays la yidhi dadka u adeegsadeen sunta dadka ka keenta ilmada iyo hoorka, waxaana iska dulbaxay taageerayaashii soo galay garoonka, kuwaasoo ka cadhaysna guuldarrada meesha ka raacday kooxdooda. Wararku waxay sheegayaan in markii dheeshu idlaatay kumanaan kun oo taageerayaalihi ay u soo baxeen dhanka bannaanka deyrkii dhucdhulucda lagu ciyaarayey, halkaasoo qaar badan oo dadka ka mid ahi naqasku ku dhegay, gaar ahaana amintii ay iscidhiidhiyeen. Hay-adda la yidhi xidhiidhka kubadda cagta ee carreedega magaceeda loo soo gaabiyo FIFA ayaa iyana sheegtay inaanay habboonayn adeegsiga gaaska wax lagu joojiyo, taasoo shaqaalaha ama bilaysku adeegsadeen marka ay jiraan ciyaaruhu. Mid ka mid ah goobjooge ku sugnaa goobta uu shilku ka dhacay ayaa Taar TV u xaqiijiyey in duulka bilaystaya ay si isdaba jooga sidoo kalena deg dega u rideen gaaska dadka kaga ilmaysiiya ama kaga oohiya, kadib markii xaaladda taageerayaashu noqotay mid kacsan ama faraha ka baxday. Ugu dambayntii, xidhiidhka kubadda cagta dunida ayaa dhacdadan geerida iyo dhaawaca keentay dusha ka saaray duulka bilaystaya ee dalka Induneisiya iyo shaqaalihii laxoska ahaa ee ka howlgelayay gegidaas. Isagana waxaa shalayto lagu aasay magaalada Muqdisho ee Bahawr Axmed ee taliyihii gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo dhowaan lagu gabaroy magaalada Balcad ee gobolka Hiiraan. Waxaana aaska Farxaan Qaroole ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah xukuumaddiisa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo dhammaantood ka hadlay madashii aaska ayaa sheegay inuu Farxaan ahaa geesi qaran oo ka baxay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, loona samayn doono maamuus qaran oo lagu xasuusto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale halkaasi uga baroor diiqay marxuum Farxaan Qaroole. Waxaa isaguna qoraal qiira ka muuqata oo ku aadan dilka Farxaan Qaroole ku soo gasageeray barta uu ku leeyahay dagalka Facebook taliyihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in dharaar kasta lagu dilo gudaha Soomaaliya halyey qaran oo dalka Soomaaliyeed u soo kacayey. Dhanka kale, taliyihii gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo dharaarihiina weydaartay lagu dhex dilay gudaha dalka Soomaaliya, isagoo gaadhi uu saarnaa miino loo sii qorsheeyey lagu ekeeyey, ayaan ilaa iyo hadda lahaynin cidda dhabta ah ee ka dambaysa ama la isaga soo dhigay dilkiisa, marka laga reebo eedeymo mas-uuliyiinta Soomaaliya u jeedinayaan ururka Al-Shabaab kuna sheegayaan inay ka dambeeyeen dilkaasi. Ugu dambayntii, ururka Al-Shabaab oo ciyoon lagu yaqaanay sheegashada dilalka mas-uuliyiinta lagu gabanwaro gudaha Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda sheegan dilka Farxaan Qaroole, marka laga reebo eedeymo guudka lagaga tuurayo ururkaasi, iyagoo hadda laftoodu ku jira tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara oo ay Shabaab qudhoodu la ildaran tahay kacdoono dhan kasta kaga yimi.
Somaliland hadda waa tan aho nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waayey mise maaha? Hal shay waa laga fulin waayey. Limaada? Dadkaa isku duuban, kan geel jiraha iyo kan ganacsiga ah iyo maamada guriga joogto, qof walba waxa uu arko uu dareen geliya ayuu soo sheegaya.
Waxba waa laga samayn waaye. Intaas oo kale runtii iyo ka badan baa la samayn karaa. Marka hore horta midnimada in lasoo ceshado si loo wajaho waxaan meesha ka jiro. Tan kale.
Annagoo ah bahda Taar TV, waxaanu raaligelin buuxda oo shilis ka bixinaynaa muuqaal si dallagan ama sandalaga ku soo galay baahintii wareeda dharaartii Sabtidii ina weydaaratay, taasoo ku saabsanayd arrin nin ka cabanaya shirkadda Ilays ee samaysa saabuunta oomada ee xarunteedu tahay magaalada Burco. Haddaba waxaanu mar kale raaligelin ka siinaynaa daawadayaasha iyo dhammaanba madaxda, mas-uuliyiinta iyo maamulka shirkadda Ilays iyo guud ahaanba cid kasta oo dhibsatay arrinkaasi. Sidoo kalena waxaanu bulshada u sheegaynaa inaanay arrintaasi ahayn wax jira, annagana si gafa ama manaqata ah noogu soo gaadhay. Ugu dambayntii, Jaamac Shabeel oo u tiraabay muraayad yar oo laga leeyahay ceelka Hargeysa ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay la gudboon tahay inay iskaga noqdaan meeshii ay markii hore ka soo hindawaaseen ee ceelka Finland. Jaamac Shabeel waxa uu sheegay in toos looga adkaaday ama looga taagroonaaday qolyaha mucaaradka. Wuxuu yidhi: "Waxaa taas kaaga filan ama ku tusisa in laga adkaaday mucaaradka. Miyaad aragteen cid hadlaysa maalintii Muuse loo kordhiyey? Jawaabtu waa maya," buu yidhi Jaamac Shabeel. Wuxuu kaloo sheegay Jaamac Shabeel in haddii Muuse Biixi ku guulaystay muddo kordhintii ay waxa xigaa yihiin in la gudagalo doorashadii ururada. Wuxuu sheegay in maalintaana aanay jirayn cid hadlaysa oo aanay deero deero hirdii doonin. Wuxuu yidhi Jaamac Shabeelle kale adkaa oo Muuse u taag sheegay duulkii mucaaradka ahaa. Wuxuu kaloo sheegay inay hadda sandulle ku tahay mucaaradka inay sameeyaan wixii la faro uun oo aanay iyagu wax awoodah lahayn.
Finland bay ka yimaadeen Faysal iyo Ciro. Finlandtooda iskaga noqdaan. Wax ka yarna anuma filayn inay kordhiyaan. Laba xisbi waa garanayaa soo socda, laakiin mid baanan garanayn. Anu waan filay dee 2da sano wax ka yarna anuma filayn inay kordhiyaan, waana sidii loogu talagalay ku socotaa hawsha. Marka waxaad filaysaa dee aragti kale male, waabad sii garanaysa inay waxaad soo socdaanay dhacayaan. Marka maxaad filaysaaba ma laha dee, oo sidaan u arkayin bay u dhacday. Mucaaradku waa laga adkaaday. Mucaaradku labada ninba Finland bay ka yimaadeen, Faysal iyo Ciro. Finlandtooda iskaga noqdaan. Finlandtooda iskaga noqdaan. Wax arrimo kaloo dee meesha waxbaba looma reebin. Waxaa ku xigaana waa doorashadii ururada. Waxaa ku xigaana waa doorashadii ururada. Doorashada ururadana toos baa daaqadda looga saaraya.
Ugu dambayntii, Jaamac Shabeel ayaa qolyaha mucaaradka ugu baaqay inay qirtaan guuldarrada siyaasadeed ee kaga timi loolankii siyaasadda Somaliland, taasoo uu madaxweyne Biixi guuldarro iyo gacmo madow ugu huubeeyey mucaaradka Somaliland. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.